Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga. Meel kasta adduunka joogtiin, waxaan idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad, farxad iyo bashbash inaad ku noolaatiin. Insha Allah Ilahay waxaa nooga baryaa inuu Ilaahay caafimaad tamaam na wada siiyo dhammaanteen meel kastoo adduunka aan ka joogno. Cudurkan xun oo adduunka saameeyana uu Ilaahay gees naga mariyo. Intii ku dhimatana Ilaahay u naxariisto, intuu haayana Ilaahay ka caafiyo. Intaas markaa kasoo gudbo, maalmaha YouTube-ka waxaa ku arkaa barnaamijyo wallaahi aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad aan oga helay barnaamijyadaas oo ay sameynayaan gabdho youtubero waaweyn iyo gabdho youtuberada yaryar ah intaba, laakiin ay bilaabeen marka hore gabdhaha youtuberada waaweyn ah. Barnaamijkaas oo ah challenge ee gabarba gabadha kale ku xujeysanayso ama gabdho kaleeto ay usii xujeysanayso, hadday cunto karin ahaan lahayd, hadday isqurxin ahaan lahayd, hadday cilaan ahaan lahayd, hadday guryo gogol ahaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa arrin aad iyo aad u fiican oo wax looga dayda ah gabdhaha waxay suubinayaan. Markaa aragtid gabdho oo isku challenge gareynayo cunto, hebla cunto soo kari, adina cunto soo kari, adi cunto soo kari, adna cuntadaas noocaas soo kari, waxay ku tusaysaa inay horumar iyo ilbaxnimo la gaaray oo soo siyaaday ay tahay, halka awal la arki jiray inta badan iyadoo waxyaabo badan la isku qaqabsanay iyo waxaa macnaba ku fadhinin oo macnaba lahayn. Laakiin taas bedelkeeda hadda la qaatay dhabada wanaagga oo ah inuu qofba qofka kaleeto walaalkiisa oo asaga intaas ay u noqoto dhiirigelin iyo gacan qabasho. Intaasba waa dhiirigelin, soo maaha? Maanta marka adiga channelkaaga aad soo gelisay cunto ee abaayadaada kale soo gelisay channelkeeda ay kugu soo xujeysatay, aad xujadeeda usoo furtid, ama make up ee soo marsatay gabar walaashaa ah adna aad soo marsatid oo sida usoo marsatid, waxay kuu noqonaysaa arrin farxad leh. Saas darteeda wallaahi aad iyo aad ugu farxay gabdhaha challengegaas bilaabay oo haddana gabdhaha youtuberada yaryar ah kusoo daray challenge-ga si ayagana ugala qayb qaataan. Maasha Allah. Sidoo kale waxaa aad iyo aad uga helay oo aan la dhacay challenge-yada ay isku xujeysanayaan gabdhaha make upka, sida hadda kan Adna Hena ay ku xujeysanayso gabdhaha Qamar iyo Faadma Channel iyo Samiiro Cumar Lifestyle. Saas oo kaleetaa la rabaa, maasha Allah, in gabdhaha saas oo isugu xujeystaan, ayagana gabdho kale kusii xujeysteen. Waa horumar wallaahi. Markay si u fiiriyo sidoo kale oo aragtid gabdhaha challenge-yada isku xujeysanayaan iyo sida ay wax iskula wadaan hawsha. Marka maanta sidii hore shalay la ahaa maanta lama ahan, waa laga horumaray wixii hore iyo waxyaabihii laisku qabsan jiro maalaayacniga ahaa YouTube ka socon jiray. Waana taageersanahay wallaahi, maasha Allah. Ila fiirsadahay markaan challenge-ga qaybta waxaan soo qaatay Adna ay ku xujeysanayso gabdhahaas, ila daawada.
Adno make upka ee marsata leen rabaa ee tiri kasta yariiska quruxda ee kastaasaa rabaa. Ani make up badan ma jecli, make upkina dheg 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 le waa. Isla markii waxaan dhahaa waa la baxaa, markii lii dhaho isdiyaari, waa la baxaaye. Aniga ahaa Maxamed Saciid muqus galaa dhaa horta. An make upkii wax yariis leh waay, inta aad dharka soo gashihaysid oo muqsasho aa galaysid waa faafaanooya hadda ya aniga ku dhamaysanaa hayaba. So hadda waa faanoya, marka make upka ku marsan doona 10 daqiiqana waa arkeynaa insha Allah. Ani marka iyada marka waxay baneysay in qof aa ku challenge garaysan kartid. Ani marka dhigtaa dadka soo qabtay aa ku dhehno, waxaa rabaa inaa ku challenge garaysto Samiira Cumar Lifestyle, Khamar Binti Amiir iyo Fatma Yaruuxi, Fatma Janaal, Fatma Xabiibti. Iyadana waxaa rabaa inaa oo soo sameysiin saddexdiina, inaa soo sameysiin Khamar Binti Amiir, Fatma iyo Samiira Cumar Lifestyle. Saddexdiina waxaa rabaa 10-ka daqiiqo oo aniga saa ku marsan doono insha Allah oo arkaynaa. Iyada waxay dhahday Amiira Qurux, Make Up by Najo iyo Adnaha soo sameeyaan. Ininkana fasaxa oo tihiin saddex qofood kale haddaa oo ku challenge garaysanaysiin. Socdo Fatma deer saddex kale ku challenge garaysato, Khamar sidoo kale, Samiira sidoo kale, ininkana sidoo kale, macnaha qof.
Hadda halkan waxaan ka tusaa, intii hore u aragtana way aragtay, intaan arkin ha ila aragto fiidiyoyo yaryar oo ka diyaariyey oo isku soo dardaray gabdhaha. Hadday ahaan lahayd gabadhaha cunto kariska, waatana ila fiirsada gabdhaha cunto kariska markay isku xujeysanayaan challenge-gooda cunto kariska ee gabarba gabadha kaleeto. Gabadha markay afar gabdhood ay ku xujeysato, gabadha kale afar kale kusii xujeysanaysa, tan markay shan ku xujeysato, tan kale shan kusii xujeysanaysa. Maasha Allah, halkaas waxaa ka dhalanaysa soomaa isdhexgal bulsho oo dhammaystirana ka dhalanaysa soomaa, isbarasho. Qofba qofka kaleeto markuu arka channelkan heblaayo oo channelkan kale lagu casuumayo laleeyahay lasoo challenge-ga isoo furto, markaas meeshaas waxaa ka dhalanaysa soomaha heblaayo saaxiibadeed inay arkaan heblaayada kale saaxiibadeed. Marka maasha Allah, ee bulshada ay wada arkaan gabdho, hooyooyin, abaayooyin istaageeray oo cuntadii ayaga ay kariyeen dadka uga wada faa'iideynaya oo garba siman.
Ku wada shaqaysanayso maahan. Maasha Allah, wax lagu farxo waayo wallaahi bilaahi. Arrintaas aad iyo aad aan ugu farxa aniga khaasatan, waba isoo jiidato aniga saa ugu fiirsanay. Hadda ka faa'iidaysa challenge-ga ugu horreeyay aniga aan ka helay wuxuu ahaa challenge-ga ee Hooyo Macaan ee doorada cusbada kusoo karinayso. Gabdho badan oo aad iyo aad u badan youtubera aan ku arkay inay soo fureen challenge-gaas, kuwa ay ku xujeysatay iyo kuwa ay ku xujeysatay, kuwa ay kusii xujeysteen iyo kuwo kaloo ayagana soo diyaariyey. Ila fiirsada horta Hooyo Macaan wax yar marka challenge-gaas ay cusbada doorada cusbada ku xujeysanaysa gabdhaha. Sidoo kale Shukri Masala markay ku xujeysanaysa gabdhaha kale hilibka, oo ayadana ay doorada bedelkeeda hilib soo sameysay. Shukri Masala oo ah weliba aniga qof aan aad iyo aad u taageero, macalimaad aan dhan walba oga daydo cuntada. Waagi hore cuntada first YouTube markii aan ugu horeyso aan arko qof wax kariya, aniga waxaan fiirsan jiray gabar la dhaho Qeyrta Faafaale aan fiirsan jiray. Wallahi maasha Allah, gabadhaas si fiican ay cuntada ii fahansiin jirtay marka waxa cunto kariska iyo waxyaabaha ay qabanayso dhan. Mar dambe waxa haddana waxaan bartay Shukri Masale. Waagaas Shukri Masale saa u bartay 2 sano kahor miya ama 3 sano kahor. Ilaa hadda Shukri Masale maba dhaafaba. Ilahay amarkiisa, videoga Shukri Masale hadday soo geliso 2 saac hadduu yahay xataa waa fiirsana. Dadka nus sooma dhahan videoga hala soo gaabiyo, 2 daqiiqa halaga dhigo, 10 daqiiqa halaga dhigo, sooma? Aniga haddii 40 daqiiqa yahay xataa maba ku caajisaya walaa cunto kariska, sababta waa ka helaaba, waa u bogaano shay shay ay kuu tusay maho. Maasha Allah, gabdhaha kaleeto ayagana cunto kariska kama liitaan. Aad iyo aad in wada salaama baana in wada taageeraysa u dhintiin.
Asxaabteeda, waxaa laga rabaa Nasraabti Doon, waa kaasaa gabadha warta, waa inay soo sameysaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa Yasmin Beauty One inay iyadana soo sameyso. Waxaa kaloo laga rabaa inay soo sameyso Aamina Beauty iyadana, insha Allah. Gabdhaha kalena way soo sameyn karaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sidaas ayay ku wanaagsan tahay. Anigana Ilaah waa iisoo fududay, ininkan waxaa rajeynayaa in aad kasoo baxdaan xujadii iyo gabadha walaasheen channelkeeda nooga timid, Hooyo Macaan Style, insha Allah. Waxaa idin leeyahay kasoo jawaab wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa walaalahayga qaaliga sharafta leh. Meesha waxaan ku haystaa, saa ujeediin, hilib. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo walaashayda Hooyo Macaan Style channelkeeda challenge-iga iiga yimid ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Asxaabteeda, challengegaas wuxuu ahaa chicken. Marka muhiimadda waxaa waaye howsha cusbada. Hilibaa laga sameyn karaa, chickena laga sameyn karaa, waxaa rabtaa ka sameysan kartaa. Marka aniga maanta waxaan rabaa inaan ka sameeyo oo challenge-gii aan furo, xujadii ahayd aan walaashayda u jawaabo, aan jawaabtii aan ka bixinayo waaye challenge-gii inaan ka
Sidoo kale haddana challenge-ga kaloo igu qosolka badnaa wuxuu ahaa challenge-ga ee Aamina Beauty soo sameysay oo ah make up dooro, warqadaha baqti nasiib ku dooro make upka. Make upka rabtida kuusoo baxaya marsane, indhakuusha kuusoo hormarto, roosatada kuusoo hormarto, naqshada rabtida u hormarsane. Marka mid hadba warqada tii ku qoran oo kuusoo baxdo, maasha Allah. Ayadana sidoo kale gabdho kale walaalaheeda ay ku xujeysatay oo shan gaaray. Ila daawada. Ayadana qaybta waxaan kasoo qaatay challenge-ga ee gabdhaha ay ku xujeysanayso videogeeda, maadaama aada u dheeraa inaan qayb qaybtaas bas idinka tusa ugu talagalay.
Sidoo usoo baxay foundationka, I love it. And haddaa kareemka oo soo marmariya haddaa markan makuxumo, to be honest. Maxaa lahay iyo maxaa la primergiisi and maxaan ka halay makeupka sidoo oo ugu soo baxay. It's not even a bad, bisla kasoo yar inta iga halaabay, meeshaasoo halaabin, okay waaye. Maxaa lahaa meeshaas kasoo yaris mascaraha kusoo daadmay because maxaa lahay setting powderka markaa mariyay. And laakiin inta kale ma xumo makeupka, to be honest, makeupka is beautiful. Okay, asxaabteeda, sidaa ujeedin makeupkii quruxuu kusoo baxay, jabiiba kusoo baxay. Marbani ma isdheheynin makeupkan quruxuu kusoo baxaya, maba isdheheynin, laakiin waan ka halay, waan jeclaaday. I love it so much. Maxaa la dhahay eyeshadowga saasuu u yaalaa, sidaan ugu baqaayay Ilaahleba ogaay eyeshadowga iyo makeupka. Maxaan rabaa, maxaa lahaa, makeupkan oo gedgediska ah maxaan rabaa abaayaal inaan kusoo xujeysto. Qofta koo abaayadan koo aan kusoo xujeysto lahay waa Nacima Prank. Abaayada kusii xigta aan kusoo xujeysto lahay waa Iska Beauty aan kusoo xujeysto lahay. Abaayada saddexaad aan kusoo xujeysto lahay waa Ismahaan M Beauty. Abaayada afraad aan kusoo xujeysan lahaa waa Makeup by Nejma. Abaayada shanaad aan kusoo xujeysan lahaa waa Samiira Jeelani. Galgadis maxaa laga wadaa? Halkan baaquliya iyo yeelaa. Sidaa ujeedin, makeupka usually muxuu leeyahay step by step sida loo marsado. Makeupkan step by step dhan ma jiro. Baaquligan wuxuu kugu soo baxo akoogi marsalaysa. Waa video oo shactiro badan oon kusoo xujeysan doono abaayaal oo YouTube-ka oo qabaan oo makeup artist ah. Makeup galgadisan waaye. I hope haddaan bilaabeynaa. Baaquligan wuxuu igaga soo baxo aan koogi marsalaa, ha ahaado foundationka, ha ahaado kabacdi contourka ama concealerka, waxay tahay noogu soo baxi doonaa. Sidaan u marsi doono iniga arki doontin. So inta xaanshaala ku jira magacihii dhanaan kusoo qoray. Kii koo noo soo baxi doono ma ogi. Wejigeygii maxaa sidaan biyo ugu soo dhaqbaa wax dhana ma.
Challenge-ga ugu dambeeya oo markaan idin tusi doono waa challenge-gii caanka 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 noqdo oo aniga naftirkayga arabaa kurnaha soo sameeyaba, isku dayaba. Maxaa jira? Maxaa iga reeba waaye? Maxaa qof walba gurigiisa waxbaa u karsadaa maho? Cunto kariskan aniga inkastooba aad iyo aad u aqaanay oo marka horeba qorshahayga ahaa inaan cunto kariyo, haddana mar dambe waa iska dhaafo bataatam inaan cunto karinina, barnaamijyadeedan kaleeto, waxyaabahaygan kale isaga mashquulo. Laakiin marmar waa ku tuuran jiray. Hadda waayadan dambe waa iska dhaafay. Challenge-ga malawax boorashka laga sameynaya, maasha Allah, oo Qamar Binta Amiir ay soo sameysay. Sidoo kaleeto ayadana ay ku xujeysatay gabdho fara badan oo ay kamid tahay gabadha aan aadka u taageero, Munisa Cooking. Ila dhageyst, ila fiirsada ayadana wax yar Qamar Binta Amiir markay sameynayso qaybta yarta boorashka ee gabdhaha ku xujeysanayso malawaxa boorashka laga sameeyo caafimaadka ah.
Tan waxa waaye malwax oo dhexda furuta ugu jiro. Malwaxaaba u xiista adigoo iscaateynoosid sida malwax u samaysan kartid waaye. Cunto oo caafimaad ah waaye. Waxaa jeclaystay walaalaheyga ayaamahan, waa ogtihiin challenge yaa socdo. Marka maadaama challenge socdo, waxyaabo badan aa laisku challenge gareystay. Waxaa jeclaystay anigana cuntadeyda oo ani aan sameysto walaalaheyga inaan ku challenge gareysto bisha Ramadaan. Maasha Allah, waa idin anfaca faarahan, waa idinku huwaa. Maasha Allah, malwaxan waa ka heli doontiin, waa idinku huwaa. Aan ku dhahay wax sokor iyo saliid badan oo lagu duduwaayna ma jiro. Hab caafimaad ahaan u sameeyey. Haddana challenge-gaa bilaabaa. Qofka ugu horeeya wax waaye walaalkeyga qaaliga ah Xuseen Aljee, macalimkeyga, coachkeyga, walaalkeyga, dariskeyga. Hayehe, fadhiga ka kac. Xujada adaa lagugu soo bilaabay. Xujo ama challenge qof walba soo u yaqaano. Koowaad adaa lagaa soo dhigay. Waa ogahay inaa xoogaa busy tahay, dhib maleh, markaa fursad heshid. Waxaa kalaa ku challenge gareysnaa walaalaheyga qaaliga igu ah Hooyo Macaan Style, Adna Hina, Nasra Abtidoon, Shukri Masala, Caafimaad Fiican, Rajo Family, Amina Beauty, Farxiya Qurxinta, Best Cooking, Samira Cumar is Life Style, Fatma Channel, Duniya Cunto iyo Qurxin, Faiza is World, Muniza Cooking, Yasmiin Cali, Yasmiin Beautiful One, Bushra Cooking and Healthy, Barira and Beauty, Fardosa Stars iyo intii kale oo magacyadooda aan soo qaadanin. Waa jeclaalahay kulligii.